Dhisay dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure. Waxay kaga duwan tahay badbaadada uu u fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu u fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu u fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai.
Waxaa iyana sanka ku haya oo dhowaan aannu furaynaa wiigagan soo socda shirkadda leedahay Samsam, oo iyaduna waxyaabo fara badan soo kordhisay insha Allah. Shirkaddan iyada markaan u soo noqdo, dib ugu noqdo Hyundai, waa tii laga warramay, waa shirkad weyn. Shaqaala dalka waxay ku soo kordhisay shaqaalo ilaa soddoneeyana hadda way ka shaqeeyaan, qaar intaa ka badanna waannu filaynaa inay ka sii shaqeeyaan. Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doontay ay tahay. Qiimaheeduna, sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlaya Master Cawil, qiimahoodana waa la dhimayaa, way hoosaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Mudane Maxamed Siciid, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, wasiirada, golayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh halkan fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan. Runtii waxay ka turjumaysaa xafladdani horumarka ballaadhan ee dalka Somaliland iyo xukuumaddaad hormood ka tahay ay ku tallaabsatay ayay ka turjumaysaa oo caalamka tusaysaa oo maraadu tahay inuu dalkanu yahay dal horumaraya oo si xawliya u kordhaya oo dunida insha Allahu dhowaan inuu ka mid noqnaanu rajaynayno. Waxay ku timi shirkaddan oo kale iyo maanta halkan aynu fadhinaa nabadgelyada iyo dowladnimada aynu ku faanno, aynu ku dhaadanayno ee aynu dowlad iyo shacabba ku tacabnay ayay runtii u tahay markhaati fiican. Ta labaad, waxaan halkan runtii maanta uga hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil ama Dahabshiil Group oo runtii ah shirkadaha hormoodka ka ah horumarka qarankan, waayo shirkadaha iyo dowladnimadu way isku tiirsan yihiin. Dowladuhu waxay u provide gareeyaan shirkadaha iyo ummadda iyo ganacsatada nabadgelyada iyo amniga iyo jawiga wanaagsan iyo inay ganacsadaan. Shirkaduhuna waxay la garab galaan dowladaha inay dhaqaalaha iyo canshuurta iyo miisaaniyadda ay soo geliyaan, waana laba aan kala maarmin. Runtii halkan waxaan aad ula dhacay wasiirka baayac mushtariga oo fikrad fiican soo jeediyey.
Oo yidhi ganacsatadeennu waa inay ku daraan wax soo saarka dalkeenna. Anna waxaan raacinayaa, maadaama wax kasta oo Dahabshiil Group ay gacanta ku qabtaanba uu cirka gaadho, inay ku daraan agriculture Dahabshiil Group sector, insha Allahu biidnillaahi kariim, si wax soo saarkeennuna uu cirka u gaadho oo ay u muuqato halkaa wasiirku tabayaa, oo aynu noqonno dal waxna soo saara waxna keena. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalkayga Somaliland aan aad u jeclahay, guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran, guddoomiyeyaasha baarlamaana, golayaasha, wasiirada, marti sharafta, Mudane Maxamed Siciid iyo marwadiisa koowaad ee maanta inala joogta oo qayb ka ah sharikaddan weyn ee Dahabshiil, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee Somaliland Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu ka soo qayb gallo. Waa maalinaynu aad iyo aad ugu faani karro horumarka dalkeennu uu sameeyey 30-kaa sannadood ee aynu jirnay, aynu ka soo go'nay dalkii aynu jaarka ahayn. Waxaan dad islaama baynu nahay, ku farxi mayno dhibaatooyinka soo gaadha walaalaheenka aynu jaarka nahay dalka Soomaaliya. Intii geeriyootay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha siiyo caafimaad sareeca ah. Haddii iyagoo ay horumarkeenna ay ka naxaan, inagu dhibaatada iyaga soo gaadha ayaynu ka naxaynaa, waayo waa walaalaheen oo jaar baynu nahay. Haddii aan u soo noqdo sharikaddan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta, waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen. Waxaynu garanaynaa markii dadkeennu qaxootiga ku jiray ee ehelkeennu meelo ku balanbalayay, Dahabshiil bay ahayd sharikadda gaadhsiin karta. Xawaalada Dahabshiil ayaa biilka yar ee dadkaasi ku noolaan lahaayeen inoo gaadhsiin jirtay. Markii dalka lagu soo noqday, dibudhiskiisa, baananka la furay, sharikadaha waaweyn ee kale ka furmay ayay u horseedeen. Aad iyo aad ayaan ugu faanayaa, uguna ugu faraxsanahay, uguna mahadnaqayaa dhiirigelintaas ay sharikadaha kalena ay ku dhiirigeliyeen inay iyaguna waddanka maalgashadaan. Haddii aanu imaado maalgashiga debadda, waa horumarka dalka ayay ka mid tahay, kalsooni bay muujinaysaa. Horumarkaas ayaa kuwo kalena soo dhiirinaya. Sharikaddan Hyundai waa mid la yaqaan, sahal umay iman, daraasad dheer bay samaysay, way hubisay in dalkeennu yahay dal la maalgashan karayo. Waxaan ku faraxsanahay oo iyana aan soo dhowaynayaa, dalka Holland wuxuu leeyahay afar dumara oo civil engineers oo keliya buu leeyahay. Mid ka midii maanta wayna la fadhidaa, waana gabadh u dhalatay Somaliland. Waa dalka Holland oo dhan afar gabdhood oo dumara oo civil engineers maanta wayna la joogtaa. Waxaa dalka keenay inay waddankeedii Somaliland oo aanay weligeed arag inay aragto dalkan wanaagsan ee Somaliland ee la sheegayo, inay aragto, ku dhiirato, qaar badan oo la midoo iyadana iyadoo kale aanay ku soo dhiiradaan. Waanu u baahannahay dhallinyarada wax taqaana inay noo timaado, soo noqoto, rag iyo dumarba. Waanu ku faanaynaa Somaliland waa dalkiinnii, waa dal nabada, waa dal horumarkaa idinkuna aad markhaatiga ka tihiin ay ka suuro gelayso. Waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil, Ilaahay ha ka abaalmariya Xaaji, adigiyo ubadkaaga, hawshaa badaneed waddanka u gashaan, horumarkaa badaneed nagala qayb gashaan. Kalsoonida aan qabo, aan ku qabo sharikaddanna, magacayga waxaan dhigayaa inaan gaadhiga u horreeya inaan magacayga aan ku qoro. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyayaasha labada xusbi, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali, guddoomiyaha ama madaxweynaha Dahabshiil Maxamed Siciid, guddoomiyaasha labada gole, golaha xukuumadda ee wasiirada ah, salaadiinta, haweenkeenna sharafta badan iyo saxaafadda iyo culamaauddiinkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta maalin taariikhiya weeye oo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo shacabkeedu joogo, guda iyo dibadba ah. Waxaa weeye maanta halkan waxaa lagu furayaa, sida uu sheegay Baashe, Injineer Baashe Cawil baan leeyahay, sida uu sheegay shirkaddii Hyundai ama waxaa weeye Dahabshiil Group. Hyundai waa laga sheekeeyey taariikhdeeda. Runtii waa shirkad ballaadhan oo adduunka oo dhan marka la eego xagga baabuurta ku jirta layamka ugu horreeya wey. Maantana waxaa farxad inoo ah in caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Dahabshiil Motors laga furay, oo waxa weeye baabuurta qurxaha badan ee waxaa weeye waddada iyo safetygaba sidaa uu ka sheekeeyey Master Cawil, runtii waxaa weeye wax badan ka tari karta. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha muhiimka ah ee haddii aanu ku aragnay baabuurta waxaa ka mid ah, sida wasiirkii gaadiidku uu sheegay, dee steeringku waxa weeye waa bidixda weeye, safetyga wax badan bay ka yaraynaysaa. Taasna runtii aad baan ugu faraxsannahay. Baabuurtii hore ee jirtayna dee wakhtigoodii iyo wakhti badan baynu soo dhaafiyeen. Kuwan cusub ee maanta waxa weeye zero mileagekana waxa weeye runtii waa wax loo baahan yahay, waa horumar weeye. Shirkadaha adduunkuna waa ku soo dayanayaan. Shirkadda kale soo socotay Samsamna moobiladana iyadana waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii maanta taariikh bay u tahay reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxa weeye wax kastoo markaa soo kordhana si midaysan ha loo wajaho. Runtii maanta halkan waxaa iga muuqda madaxweynihii iyo labadii guddoomiye. Inta badan way is ag fadhiisan jireen oo way qosli jireen, waana muraayaddii waddanka weeye. Maanta Cabdiraxmaan Cirana halkaasuu fadhiyaa, Faysalna koonuu fadhiyaa, madaxweynihina dhexduu fadhiyaa. Waxa weeye dadku wax badan bay idinka sugayaan, doorashooyin baa laydinka sugayaa. Intaa aan ku darsado, maanta maalinta ku xigta waxaanu doonaynaa idinkoo farxaya oo meel wada fadhiya waxa weeye inaannu idin aragno. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha axsaabta qaranka, martida kale ee sharafta leh, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka u horraysa waxaan hambalya leeyahay Maxamed Saciid oo markii u horraysay ayna ahayn waddankani wax moog tahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin, oo markii ugu dambaysana ayna ahayn aan filayna inuu waxyaabo badan waddanka ku soo kordhiyo. Maxamed Saciid waa shakhsigaa weeyaan, waa keligii, laakiinse wuxuu waddanka ku soo kordhiyey waxyaabo badan oo shaqo u abuuray boqolaal Somaliland darisa, kuwaasoo iyaguna anfacay kumayaal kale. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa ay ka sii wadaan isagii kayrkiiba. Arrin yar baan ku darsanayaa oo ganacsigeennu boqolkiiba dhowr iyo 90 waa import, wax la soo dhoofiyo weeyaan. Maxamed Siciido, waad og tihiin waddamada jiiraankeenna Itoobiya ay ka mid tahay, niman ama Sacuudiyiina ama moogtahay Nigeriana ayaa wax soo saarka cuntada iyo waxa la mida maalgeliya. Bal kuwaana waxa ka horreeya moogtahay dadka waddanka u dhashay. Marka waa dar yeesheen waxyaabihii, waxyaabo badan oo waddanku u baahnaa waa dar yeesheen. Laakiinse waxaan dhiiri gelinayaa inaan ka baxna waddankeennu inuu noqdo waddan waxuu soo iibsadaa, waddan wax iibiyana inuu noqdo. Waad og tihiin dhibaatada inaga saaran wixii keli haateen isku hallaynaynay oo xoolaha ahaa. Dhibaatada ka taalla waad og tihiin. Ilaa aan ka dhigno waxa inaan diversify garayno dhaqaalaheenna Oo waxyaabo badan oo moogtahay aan samayno moogtahay badiilana dee waxa weeyaan povertyga ka bixi mayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in moogtahay ganacsatadeenna waaweyni ay ahmiyad weyn saarto sidii waddanka gudihiisa wax looga soo saari lahaa, waxna loo dhoofin lahaa. Xoolaha yaran hayno, waxyaabo badan oo waddankeennu waa qani, in la maalgeliyo waa jirtaa moogtahay. Waan u baahannahay maalgelin dibadeed, laakiinse ninka Ilaahay wax siiyey ee moogtahay Somalilanderka iyaa ugu horreeya inuu waddankiisa wixii Ilaahay siiye ku maalgeliyo. Waxaa keliya haateen dhoofinna ee wakhtigan xaadirka waa beeyada. Beeyadu intee bay ku filaani? Waxaan rabnaa wax kastaba inaan soo iibsanno. Maxaan ku bixinaynaa? Hadduuna Ilaahay nagu asturin ummaddaa diasporahee dibadda joogta oo remittance-ka inay soo samaynayaan aanan moogtahay aanan wax ku balance garaynayn, trade deficit khayr caadiya ku jira. Marka waxaan kula talinayaa ganacsatada dalka in ay u jeesato wax soo saarka waddanka gudihiisa, ama macdan ha noqoto ama beer ha noqoto, oo aan kaga sidaa un baana kaga bixi karnaa faqriga. Ummad had iyo jeer waxay soo iibsato waxay ku balance garaysa aanan haysan, dee waxa weyn horumar ma samayn karto. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa kale inta dhow xoogaa yaroo cadhaa badanka igu dhaca oo waxaan idhahdaa moogtahay waa laysamada qaata, war cashuurta bixiya. Waddan aanan shacab horta dawladda waxay ku mas-uuliyad badan bay leedahay, waxayna ku leedahay xuquuq badan bay shicibka ku leedahay. Shicibka oo kudha kuma wada yeelan kartee kii Ilaahay wax siiyey bay ku leedahay. Marka kii Ilaahay wax siiyey hadduuna hurin dawlad ma noqonayno. Waad ogtoon in ololayaasha nagu socda eega dhinaca nationalismkana. Marka waxaan talo ku bixinayaa in moogtahay hawl badan baa inoo taalla, in moogtahay aan ku tashanno nafteenna, aan moogtahay investment waddankeenna inaku horta aan u horrayno. Midda kale waxaan leeyahay, war haddii investmenta dibadda haddaan helno, had iyo jeer waxaan la kulannaa dhibaatooyin soo dhowaynaan lahayn, ama dhul ha noqoto ama dhinacyo kaleba ha noqoto. Caalamka Maraykanka u baahan foreign investment, iska dhaaf kuwa faqiirka oo innakii u baahan foreign investment inaan had iyo jeer haddana hor joogsanno ceeb bay nagu tahay. Aan soo dhowayno oo waxaa weeye foreign investmentkan aan soo dhowayno, dadkeenna baan qaban karin waddanka ha maalgeliyeen. Waad salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay soo dhoweynaysaa inaynu maanta nasiib u yeelannay inuu dalkani uu yeesho waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Dahabshiil Motors, waxaananu leenahay waa tallaabo hore loo qaaday, waxayna dhiirigelinaysaa ganacsatadeenna iyo ganacsigeenna guudba inaynu nahay dal le market lagu xisaabtami karo. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasaarad ahaan. Haddii aan laba qodob ka idhaahdo, faa'iidada dhaqaale iyo badqab iyo xirfadeed iyo dhimista pollutionka uu leeyahay gaadiidka cusubi, runtii waxaad oga tihiin Somaliland gaadiidka la keenaa inta badan waa gaadiid second hand ah oo inta badana dhaqanka bax oo laga keeno waddanka Jabaan. Daraasaddii wasaaraddu samaysay marka laga hadlayo xagga badqabka, waxaa la ogaaday inay number one ka tahay waxyaabaha shilalka keena gaadiidka marka horeba dhaqanka baxa ahaa ee dalka la keenaya. Marka waxaan is leeyahay gaadiidkan cusubi insha Allah waxay dhimi doonaan oo ay wax ka qaban doonaan qaybtii safetyga iyo badqabka. Waxay noo leeyihiin waxaa weye arrin dhaqaale oo runtii waxay dhimi doonaan oo yarayn doonaan spare parts fara badan oo inagaga baxa gaadiidka inimka keenno.
Waxaa la ogaaday Somaliland waa shayga saddexaad ee lagu bixiyo amba la soo dejiyo ee soo dega spare partku, marka laga reebo cuntada iyo shiidaalka, waa shayga saddexaad. Waxaana taasi inoo muujinaysaa gaadiid marka horeba u baahnaa spare parts fara badan inaynu la soo degayno. Wuxuu dhimi doonaa insha Allahu saddex inuu muddo 3 sannadood ah gaadhigan cusubi ma maro international caalamiyan MOT wax la yidhaahdo, MOT-ga ma maro. Marka waxaa isleeyahay dhaqaale ahaanna aad bay noo caawinaysaa. Qodobka saddexaad, xagga shaqa abuurka, waxaynu rajaynaynaa siduu sheegay Cawil, Injineer Cawil, waxay abuuri doontaa fursado shaqo oo xirfad leh. Wasaarad ahaan waxaa dhib nagu noqotay marka aanu darisnay gaadiidkii dowladda si aanu u heli lahayn dad xirfad leh, waxay nagu khasabtay inaannu raadinno dad ajanabi ah. Iminka wasaaraddu waxay soo hire garaysay laba xubnood oo ajanabi ah. Waxaa dhib nagu noqday in la isticmaali karo mashiinka ugu yar ee caalamka la isticmaalo ee diagnosis mashiinka iyo inaannu helno waxa loo yaqaano auto electrician amba auto mechanics. Marka waxaan rajaynayaa inay xirfadi halkaa inooga soo kordhi doonto marka aynu samayno waxa loo yaqaano assemblyga, oo dad badan oo dhallinyaradeenna ah oo aqoonta gaadiidka wax ka bartay waxay u heli doonaan fursad ay halkan wax kaga noqdaan. Runtii iminka waxaa noo diyaara 12 mechanic oon ahayn mechanicskii inta badan sida ma garanaysaa farsamadaa ku baran jiray, laakiin academicga ay wasaaraddu soo saartay. Waxaan rajaynayaa anigoo la kaashanayna Dahabshiil Motors dhallinyaradaana inaan naloo tababari doono. Waxaa kaloon jecelahay inaan shacabweynaha Somaliland ku baraarujiyo sida sharcigu dhigaayo xeerkeena wadamaristu, gaadhiga cusub waxaa laga dhaafayaa muddo 3 sannadooda inaanu marin wax MOT-ya. Taasi markaa waxay u sahlaysaa qofku markuu gaadhi cusub iibsado inaanu muddo 3 sannadood u heli doono free waxaa la yidhahda MOT-ga oo sharcigu inagu waajibinayo inaan furno. Runtii waxaan jecelahay siyaasad ahaan inaannu soo dhoweyno Dahabshiil Motors iyo kambanigan Hyundai. Waxaa kaloo aan jecelahay waxay wax ka qaban doontaa xeerkeenna, wuxuu joojinayaa in la kaxaysto gawaadhida right hand drive-ka ah, laakiin duruufta nololeed ayna haysatay arrinkaa jeerdhaaf baa loo sameeyey. Annagoo jecel inaanu xukuumadda la tashanno, waxaanu jecelahay sanadka 2020-ga in dalka laga joojiyo gawaadhidan xagga midig laga kaxeeyo, maadaama uu xeerku 2013-kii uu mamnuucayey in dalka la keeno gawaadhida loo yaqaano right hand drive-ka, dalkuna uu waajibinaya in la keeno dalka gawaadhida loo yaqaano left hand drive-ka. Marka taasay suurto gelinaysaa maanta munaasibaddani. Runtii waxaa kaloo jira oo imika wadnaa amendment lagu samaynayo xeerka waddamarista, xeer 56 2013. Waxaanu jecelnahay in gawaadhida Somaliland imanaysa si loo yareeyo pollutionka. World Banku daraasaduu sameeyey Somaliland waxaa la ogaaday pollutionka waxa ugu badana ku keenaa warshado ma lihiin, waxa ugu badana ku keena waa gaadiidka. 48% waxa pollutionka Somaliland sababa waa naxa number one ka gaadiidka number one ka. Waad aragtay maanta markaad la maraayo waddada idaacadda oo kale, markaad maraysaan gawaadhidu waxay sii daynayaan. Taasina khatar caafimaadna way nagu leedahay, khatar deegaanna way nagu leedahay. Marka insha Allah waxaanu jecelahay inaanu ageka gaadiidkana la limit gareeyo amba 5 sanno amba 10 sannadood. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhowaynayaa Dahabshiil Motors. Waxaanan is leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaana kaloo aan ku rajo weynahay in ay inoogu dadaasho shirkaddaasi sidii ay u suurtogeli lahayd in gaadiidka halka lagu assembly gareeyo. Iminka waxaa inoo yimaada gaadhigoo dhammaystiran. Waxaynu ka faa'iidaynaa aqoon, waxaynu ka faa'iidaynaa waayo-aragnimo. Waxaa suurtagal noqon doonta hadhow toona productionka sida waddamada qaar in qayb ka mid ah halkan lagu soo saaro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale qaranka iyo marti sharaftaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland.
Marka hore waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo shirkadda Dahabshiil Group ama Dahabshiil Motors ee suurtogelisay inay maalgelin samayso, shirkad caalamiyana ay maanta dalka keento. Imaatinka shirkaddaasi waxay marag ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda. Ta labaad, gawaadhida la keenay waxaa laga yaabaa sidii halkan lagu sharxay, waxa ugu muhiimsanay soo kordhinaya waxa weeye gaadiid sugan oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay, maadaama gaadiidka aynu waddanka la keenaa uu yahay gaadiid gaboobay oo 10 sannadood ilaa 20 sannadood inta u dhaxaysa ayaa la keenaa dalka. Kaan wada wadanaana waa intaas. Waana laga yaabaa sababta ugu weyne shilalka dalka dhaca inay sababta tahay gaadiidkaa gaboobay ee aan la hubinin, ee aan MOT la marin jirin, ee iska socday ayuu sababaa shilalka badan ee dalka ka dhacayay. Taasina badbaaday noqon kartaa dalka, waxaanay dhiirigelin u tahay shirkadaha kale Somaliland inay iyaguna maalgashigaas oo kale ay keenaan. Waan ku waafaqsanahay wasiirka ganacsiga in ganacsatadu ay wax soo saarka aada u gashadaan xoolahooda si aynu u helno trade of balance iyo inaynu isku fillaanno labadaba. Marwaadna waan hambalyaynaya inay gaadhigii ugu horreysay iibsatay, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaadhi baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haystaa gawaadhi badane. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nabaddiina siiya mahadleh. Ilaahay raxmaadkeena siiya mahadleh. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo inta ku kooban meeshan baa waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaynaya horumarka inoo keenteen iyo meesha fiican inoo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimo leh kaga jiraa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa wasiirka gaadiidka oo waa wasiirkii horeeyey ee noo warramay waxay wasaaraddiisu qabato iyo horumarka keentay. Kuwa kale wuxun bay iska akhriyaanoo waxaan loo diran bay ka akhriyaan. Waxaan isna hambalyaynayaa Jamaal oo isna rugta oo isna sheegay wax khayr qabo uu madaxweynaha ka soo dhameeyey, oo isna waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay horta dee baabuurtan cusub waxay naga rabtaa waddi horta wadda ma u haynaa. Waddooyinkii markaan soo socday waa naxay. Waddooyinkan soo marayay maxaafadda waxaan soo maray ma garanaysaa Koodbuur la yidhaah, waddo uma hayna xagay baabuurtu mari doonta. Waddooyinkii waad arkeen see noqdeen. Waxay leetahay inaa baabuurka ay ka horayso waddooyin. Baabuurku waxaanu u baahan yahay dee doolar buu u baahan yahay. Doolar maynu haysannaa, waxba ma dhoofinay. Waa ka imika sheegay wasiirka ganacsigu ee yidhi beeyada quraynu dhoofinaayo, xoolihiina waa laynoogu yimi. Marka inkastoon jeclaa maanta mashruucan oo ahaan lahaa mashruuc wax soo saar ah, amba warshad ahaan lahaa, amba adiis cusbitaal noqon lahaa. Maanta dadkan waa arkaytaayoo haddaad tagtid Safaaradda Turkiga waxaad kuyuu taagan waad yaabisa. Meelahaynu ka dhimin caafimaad ka mid ah. Marka waxaan leenahay ha loo jeedsado in ummadda wax loo qabto, ha loo jeedsado oo aynu isku filaashaa cuntada. Waa ogtihi haddee maanta adduunka khatar buu ku jiraa. Hadduu dagaal ka dhaca Iiraan, xoolahaynu ku noolaan jirna way dhammaadeen. Khatar baa marka waa inaynu xoog saarnaa wax soo saarka, saa uu wasiirku sheegay. Wasiirkana kama rabno inuu abiil bixiyey, inuu policy soo saaro dadku ku infasgaraysanayo inuu yaanu ka barnaa insha Allahu tacaala. Waxaa laba arrimood baynu waddankan ku wadnay.
Labada odayna adduunka ku faani jira waxay ahayd nabadgelyo iyo doorashooyin. Labadiiba khatar bay ku jiraan. Horteenoo duceeya. Nabaddii waa kaasoo maanta arrintaa ka socota Ceel Afweyn, bahasha maxaa la yidhaha, Ceerigaabo. Ilaahay inaga soo hawrtiri macda. Waxaan leenahay arrintaa inaga soo afjar. Waa gantaal barida inagaga taala arrintaa ka socota Ceerigaabo. Qaar aan ku ogeyn wanaagna meeshii way ku yaaceen oo meeshay tegeen oo galbeedka waxay ka tegeen Somaliland. Kuwa waxaan leenahay naga dhammaato. Ta kana waa doorashooyinka. Cabdiraxmaan waa kan, waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi wayn. Foolxumo weyn inagu taallaa weeye. Aadna waxaad la badhbadhaadhaa ma jirto. Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh. Waxay la tahay challenge badan baa inoo jira. Ciyaal kuro yaryar baa fadhiisatay Xamar oo wixii loo diray ilooday oo xoogga saartay inay innaga dharmayn garayso, xumaanteena ka shaqayso. Waxaynu taa kaga baxaynaa inaannu dadkeennu, madaxdii, kuwan cumaamadaha qaatay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo dowladduba ay gamcaha isqabsadaan baynu kaga baxaynaa, oo dadka la mideeyo ayaan kaga baxaynaa oo wada tashado. Ummaddu tashi bay ku nooshahay, qof keligii wax wadi karaa ma jiro. Nebigii baa la yidhi tasho oo tasho tasho, la yidhi dadka la tasho. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, dadka la tasho, dadka tasho, dadka la tasho leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda qaranka ee dowlad leh, ee baac mushtar leh, ee dhaqan leh, ee haween leh, ee magac walba leh, mid walba intiisaan ku salaamaya iyo qof walaalka yimidba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Dahabshiil Company iyo gruubkiisa iyo Daallo Airline waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station place dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, ee aan magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay dhallinyaroy Dahabshiil iyo Daalo waxay dadkan u qabteen. Kambaniyaasha kale waa la mid, way soo dadaaleen, laakiin way kala da'wan yihiinoo iyagu waxay bilaabeen wakhti adag bayna soo dabaasheen. Dhammaan dadka ku howlan baayac mushtarka ee Somaliland, ee kambaniyaasha faraha badan ee meelo badan ku jira, xoola ku jira, telecommunication ku jira, sarif ku jira, hawl kasta wada, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa, waayo iyagaa dhaqaalihii dalkeenna maamulo oo inoo haya oo nolosheennu ku tiirsan tahay oo dowladdeennu ku tiirsan tahay. Waxaynu ognahay dakhliga dalka GDP-ga 10 quray dowladdu maamusha, 90-ka kale dadkaa maamula. Ma jiro dal caynkaas oo dadkiisa u hormariya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ganacsatadayna sii dhiirigelinno, waayo dal waliba waxbuu ka shaqeeyaa. Innaga dalkeennu halka Ilaahay dhigay iyo sidaynu u soo dhaqannay nolosheenna, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeegga ganacsiga. Meesha Ilaahayna dhigayna way ku habboon tahay. Marka waxaynu u baahanay dadkeennu inuu aad iyo aad u barto oo ugu dadaalo siduu ugu adeegi lahaa dadka dalkeenna dhex maraya, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay inaynu isku xidhno qaaradda Eshiya, Yurub iyo Afrika ayaynu keli keli degannahay. Markaa maskaxdeenna iyo kartideenna iyo awooddeennu aynu isu geyna ku xidhan tahay horumarkeennu sidaynu u hirgelinno hawsheenna ganacsiga. Taa muhiimaddeeda intaasaan kaga hadhayaa. Ganacsatada iyo xukuumadda hawl ka dhaxaysaa u taalla odayaasha waaweyne ganacsatada, waayo waxaa la qiyaasay 183 dal. Sida ay qiyaasta waxaa la qiyaasay siduu dal waliba u fududeeyo ama aad ganacsi uga samaysan karto.
183 dal ayaa la qiyaasay. Waxaynu ku jiraa ka 174aad. 173 dowladood oo caalamkaa inaga horreeya inuu qofka lacag haystaa ee doonaya inuu ganacsadaa uu ganacsado u yimaado. 173 dowladood ummadood ayaa inaga horreeya. Taana ma keeni karto dowladdoo qure, waayo dhaqaalihii waxa haysta ganacsatada, fikraddii wax lagu baacmusaranaya ganacsatada leh. Ganacsatada uu hogaaminaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsigu iyo dowladda oo hay-adaha wasaaradaha dhaqaalaha iyo ganacsigu hogaaminayaan, waxaa laynaga rabaa inaynu xoog badan gelino inaynu soo gaadhno dowladaha caalamka safka hore oo qof walba ka soo dhiirrado inaynu noqonno. Dan baa lagu ictiraafi markaa, waayo dan baa lagaa yeelano, waa lagu imanaya. Taa intaasaan kaga hadhay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsatadeenna oo dhan. Hadal waliba hoos leh, hadalku waa inoo kooban yahay. Waxaan aad iyo aad soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu noo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ka ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raacay maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo. Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeenna ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yar yaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa. Taana ka warwar la'aada, nabad bay ku soo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad. Codsigii labada baabuurka kii koowaad maadaan qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi waa leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka halkaa taagan. Waa inagu ceeb inay gaadhi yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaadhiga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaadhigaa wanaagsan, waaba xeeb. Taana taasaan kusoo gobayaa. Mar labaad waa u ducaynaynaa, waa hambalyeynaynaa dhammaan ganacsatadeenna iyo kambaniyaasheenna in Alla barakeeyo. Tan maanta aynoo nimidna hambaliyey ducaba. Dee sida Xaaji uu sheegayna, annagu kolley customerska ugu weyn bay dowladdu noqotaaye, waynu ka heshiin doonaa. Dee annaguna waan gorgortamaynaa si aad u gorgortamaysa Xaaji, haddii Alla idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.